Audio Jungle.
Damiirkoo dhintaan weli dul taagnahay, deeqeeba mooye dul kale ma sugo.
Diiday, diiday, anigu diiday, diiday dulmiga, diiday, diiday dadkaygo, diida, diida. Dalkan yaa iskale? Dalkan yaa u maqan? Calanka yaa iskale? Ardulligan yaa ibaray? Dulligan yaa ibaday?
Nin dhankiisi dayacay, tukaale oo diran oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray.
Dalkan yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh meel kasta oo aad joogtaan, halkani waa Saylac 24. Xilli wanaagsan goor kastoo idin tahay, galab, habeen, intaba aad baan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan doonaynaa balfaallo gaaban oo ku saabsan booqashada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey dalka Jabuuti iyo sida loo soo dhaweeyey. Waa maxay sababta calanka Jabuuti Madaxweyne Muuse uu daba fadhiistay iyo siyaasadda ka dambeysa? Ma siyaasaddii Somaliland baa isbedeshay mise Jabuuti baa siyaasad cusub oo walaaltinimo cusuba keentay? Waana sababta uu Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, uu u daba fadhiistay calankii Jabuuti. Dad fara badan waxay isweydiinayaan oo reer Somaliland ay ugu horeeyaan, waa maxay madaxweynihiinii sababta uu calankii Jabuuti isagu uu noqday qof matelaya? Siyaasadda Jabuuti ee Somaliland miyay isbedeshay? Ma wadciga siyaasadeed ee Jabuuti baa isbedelay? Ma siyaasadaha geeska ayay Jabuuti doonaysaa weji cusub inay ku furto? Mise Somaliland ayaa bedeshay siyaasadeedii oo noqotay qayb ka tirsan Jabuuti? Waxaan oo dhan waxaynu ku eegi doonaa faalladeena gaaban iyo bal shacabka Somaliland meel kastuu jooga sida u arkaan. Calanku waa astaanta koowaad ee qaran leeyahay, waana sababta shacabka Somaliland markay arkeen madaxweynihii Somaliland oo loo dhigay isna calankii Jabuuti, jawgu isu bedelay. Inkastoo xaaladda Jabuuti siyaasadeedu aanay bishan qurux badnayn, jawigeeda siyaasadeedna uu ka duwanaa jawiyadii hore, kadib markii la xidhay labadii mas'uul ee ugu sarreeyey ciidamada Jabuuti oo xilligan la maxkamadeynaya iyagana. Siyaasadda Eritrea iyo siyaasadda Jabuuti ayaan iyaguna isu san bannaanayn. Sidaasay kale tahay, haddana quwadihi adduunka ugu waaweynaa ayaa Jabuuti degan. Somaliland Jabuuti waxay ka dhigataa saaxiib iyo walaal u dhow, laakiin Jabuuti sidaa miyay tahay? Shacabka Somaliland ayaa ka jawaabi doona. Siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele ee Soomaaliya ku aadani waa mid hal weji leh, waxaana u muujiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele siyaasad qurux badan uu naf iyo maalba ugu diray Muqdisho, laakiin 30-kaas sannadood weli Somaliland muu caga dhigan. Su-aasha maanta taagna waxay tahay, dadka reer Somaliland haddii calankooda iyagoo ay aqoonsan yihiin, ay ku qanacsan yihiin, ay meel kasta caalamka la maraan, waa maxay sababta loogu dhigi waayey maanta madaxweynahoodii? Waana sababta keentay in bulshada reer Somaliland ay ka bixiso aragti aan ahayn aragtida madaxtooyadu qabto. Sawiradan waxaa sii daayey maanta markii madaxweynuhu Jabuuti tegey wasaaradda warfaafinta iyo afhayeenka madaxtooyada. Calanka madaxweynaha lagu soo dhaweynayo, kursiga la fadhiisinayo, qaabka loo fadhiisinayo, cidda salaamaysa, cidda garoonka ka soo kaxaynaysa, intaasba waa shaqo ay wada leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka Somaliland u jooga Jabuuti. Waxaana ahayd inuu ogaado madaxweynaha maxaa loo dhigayaa, madaxweynuhu halkee buu fadhiisanayaa, halkee buu istaagayaa, maxaa lagu soo dhaweynayaa. Haddii aanay intaasi suuragal ahayn, ma jirto sabab loogu magacaabo Jabuuti safiir u fadhiya Somaliland oo kharashna. Madaxweyne, haddaba kan baad ku qurux badantay, kan bay dadku kuu doorteen, calankaad ku qurux badantayna haddii aan lagu dhigaynin, ma aha dowlad kale inay calankeeda kugu soo dhaweyso. Sidaas iyo nabadgelyo.